Global Diaspora Forum oo ah madal ay ku midaysan yihiin qurbajoog kala jooga dalalka dunida ayaa taageeray baaq shalay ka soo baxay guddiga beesha Garadag. Bayaan ay maanta soo saareen Global Diaspora Forum oo kasoo jeeda beelaha guddidaasi ay matasho oo warbaahinta ay la wadaageen ayaa u dhignaa sida tan: Taageero baaqii ay ka soo saareen magaalada Burco guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo, taariikhdu markii ay ahayd 11-kii bishii afraad 2021. Annagoo ah guddiga qurbajooga beelaha Habar Jeclo ee Global Diaspora Forum, kana soo kala jeeda gobolada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Saraar, kuna sugan Waqooyiga Ameerika iyo Yurub, waxaanu si buuxda u taageersannahay baaqii iyo go'aamadii magaalada Burco ay ka soo saareen guddida guud ee beelaha Habar Jeclo. Waxaanu la qabnaa oo si buuxda aanu la wadaagaynaa guddiga guud dareenka runta ku salaysan ee ah inay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii ay xilka haysay ay si toosa u bartilmaameedsatay guud ahaan danihii iyo xuquuqdii ay beelaha Habar Jeclo ku lahaayeen dalka iyo dowladda Somaliland. Waxaa si cad u muuqda weerarada ah ganacsi curyaamin, shaqaale eryid, hanti sharci ah kala wareegid, arrintii xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba ballamihii madaxweyne ee deegaamadan oo intoodii badnayd ay noqdeen kuwo aan fulin. Colaadda aan kala hadhka lahayn ee beesha lagu hayaa iyadoo ay sidaa noogu muuqato ayaa muddada intaa leeg aanan ka hadal meel aanu joognaba, annagoo xeerinayna xaaladda dalka iyo cadowga inagu gadaaman. Maantase waxay soo gaadhay wakhtigii aan laga sii aamusnaan karin, islamarkaana beeshu ay isaga iman lahayd meel ay joogtaba taladii lagaga bixi lahaa mashaqadan reerka ku habsatay. Sidaa awgeed waxaanu si buuxda ugu taageeraynaa ugulana shaqaynaynaa shirka guddidu ugu baaqeen beelaha Habar Jeclo. Waxay noola muuqataa in dembiga keli ah ee beelaha Habar Jeclo Madaxweyne Muuse Biixi ka galeen ay tahay way soo xuleen wayna doorteen, isaguna wuxuu kaga dhabeeyey go'aankiisii ahaa fartiina eedi doontaan. Taariikhda waa ku ugub in ummad dhan loo beegsado waadi doorateen, balse dhacday oo baranay. Maantana waxaa noogu yaab iyo ama kaag badan xadhigga sharci darrada iyo masabidka ah ee loo geystay halgamo sare Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, kaas oo ah birimigeedadii qaranka ka mudnaa biladgeesiga, islamarkaana maamuuska ku lahaa dalkii uu naftiisa u huray. Waa haliyey xoreynta dalkiisa u dhaawacmay 13 jeer, isagoo hogaamiyey 92 dagaal oo uu badankooda guula ka soo hooyey. Waxaan soo jeedinaynaa in mujaahidka si shuruud la'aana xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Tani maaha dhacdooyinka ay beelaha Habar Jeclo ka aamusnaan jireen ee naftii uu noo huray baanu u huraynaa ee ha la ogaado. Ugu dambeyn waxaanu mar labaad caddaynaynaa haddii aanu nahay qurbajoogga beelaha Habar Jeclo in aanu si buuxda ula shaqayn doono guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo, ayay yidhaahdeen guddiga guud ee qurbajoogga beelaha Habar Jeclo Global Diaspora Forum. Bayaankan ay warbaahinta la wadaageen guddida Global Diaspora Forum ayaa waxaa ku saxeexnaa 10 ka mid a 21-ka xubnood ee ay ka kooban yihiin guddidaasi, waxaana ka mid ahaa Axmed Cawad Baxooshe, guddoomiyaha guddida Global Diaspora Forum, Siciid Xaaji Xasan Ciidi, guddoomiye ku-xigeen, Kayse Baashe Ducaale, afhayeen, Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, xoghaye, Xasan Cabdi Aadan Qasnaji, Cabdilaahi Fu'aad Salin, Sidiiq Aw Faarax Gabare, Cali Jaamac Himbir, Axmed Saleebaan Maxamed Madhin, Cumar Cali Ibraahim. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.